Wallahi kama qabo. Maanta isku fiicanahay, alxamdulilah. Tan maaragtay Puntland siyaasad ahaan aanu soo hayno, laakiin dee Puntland walaalaana waa isla dhimanaynaa, waanu dhiman, isna wii dhiman. Taas waa waajib. Niyow yaan riwaayad iyo khiyaali iyo been la sheeg. Sida ninka Isaaq ugu khasban yahay ninka Isaaq kale inuu ugu dhinto, waa ana ugu.
Waayahay, Puntland waa walaal, waa isla dhimanaysaa.
Sheeke wuu kaaga jawaabay, wuu kaaga jawaabay, sheekay noqonaysaa, wuu kaaga jawaabay, sheekay noqonaysaa, wuu kaaga jawaabay, sheekay noqonaysaa. Dii kale qol kale sheekada ka daaya. Waayo, Aasiya ma joogta? Aasiya ama qor le.
Haa.
Aasiya.
Waryaara, waa idin salaamay asxaabey.
Mar waad soo qabsatay, adaa dhacaan ku tuurin, taa ku darso.
Haa, walaal, ma aqaan, waa taleefonkaygan u malaynayaa. Waan idin salaamaya marka hore. Golahan waa markii labaadaan soo galay baan u malaynayaa. Waxaa laga wada hadlayay arrimahaas reer waqooyi bari iyo reer waqooyi galbeed iyo reer Puntland iyo siyaasadda Soomaaliya. Adigu falaqayntii dhan waan maqlayay. Saddex arrimood baan rabaa inaan wax idhaahdo. Xuduudaha tiraahdeen horta xuduudaha ma kala xidhmaan iyo riwaayada iska caalamka iyo marka laga soo tago, xuduudaha hartu ma kala xidhmaan, weligoodna ma kala xidhmaan, kala xidhmi doonaan. Taasi waa taa. Xuduudda waqooyi way xidhan tahay, waa run, anaa iska xidhay. Anigoo ah maxaa reer waqooyi bari, anaga iska xidhnay, dhibaatadii nagaga timid darteed baanuna isaga xidhnay. Walaalaheena reer waqooyi galbeed waxaan leeyahay, labada hore ay taa inseegtay mar saddexaad iyo inseegi. Markii ugu horeysay tala inseegtay waxay ahayd Professor Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariisto. Markuu idiin yimid uu yidhi, "Waryaaya, feker waqtigiisa yimid cidina ma celin karta eh, intaan taasi imaanin Somaliland la wada leeyahay oo aanan nina marti uga ahayn." Yimaada hub, saanad ciidan, saraakiil, tababarayaal, maxaan sheegaya, haddadaasa maxadda cusub, kulliyada cusub baasaa loo wada jeexaya, la wada dhagax dhigaya. Already qaar baa la bilaabay. Horumar dhaqaale, midnimo, isku filnaan. Nin rifaadi jiray abid hadduu raaxo weyn helo, rarankii uu soo maray raadca uguma laabtee, wuu kasii rucleeyaa, ilaa waa ku rubad go'aye buu yidhi. May garanaysaa? Waa kasii rucleyniniyo meeshaanu ku rubad go'nay, may garanaysaa? Marka ilmadeeraya meeshiinu haydin deeqdo, Allah idin barakeeya, annagana meesha isku soo noqod iyo dagaal dambe sooma aha. Taasi waxaan u malaynayaa jaaska saddexaad oo sibtada idinka dhici doonta inay noqonayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, ka wanaagsan.
Thank you. And qarafle, qarafle, qarafle.
Alo, waa ku salaamay.
Soo dhow, waa deegaankee?
War wana 19 goor baan isu kaaseenay horta cadaal warni horta meelaha ow waa kuwii awow baa asalka ahaa weliba.
Anigu dadka noocaa u hadlo waan la yaabaa. Maalintii 1 milyan ba qof ay maray qolgoodii.
Horbu wadankay.
Intaas qofka baliya xafinka xafidi kara waa runtiisa yeah.
Waxaan ku yidhi horta warka waan dhegaysanayay, in badanna hoosta fadhiyey. Qoladii reer abtigay horta waxay kaga dhigtay hoonku kaga dhigay. Dekedeediina wayna ka xidhan tahay, tii barina wayna ka xidhan tahay, wax ka helaysa horta roob yaa laga soo qubin saaqada. Waddankan dekedaba lahayn baanu noolaan jirnay. Waddankan adduunkan aan Berberana oolin, Boosaasana oolin, yaanu adduunka ku noolaan jirnay.
Dekad laga hadli maayo, laga hadlaya Xasan Sheikh baa imanaya meesha.
Xasan Sheekh wuu imaanayaa, Xasan Sheekh wuu imaanayaa. Deera deera u hadiyeyso Hargeysa hadduu maanta yidhaahdo Margela wuu imaanaya, annaga maxaanu ka qaban karnaa? Haddaan maanta dhan Hargeysaan ku duulaynaa, wallahi Margela iman maayo, wallahi Cigaal airport ka soo degi maayo.
That's nothing, waxba ma tarayso. Ninka soole Xasan Sheikh baa Laasacaanood imanayana, hadduu Xasan Sheikh celin karaya, ra'iisul wasaaraha u celin lahaa, wuxuu celin lahaa, maxaan ku dhahay, wasiiradii galaabaxayay ee diyaarada galaabaxayo. Riwaayadda ha la iska ilaawo. Afka mile Cirra isku soo sawiray, Cirra ciidankii ka badnaayee, ninkii ciidamada ka soo baxay ee magaaladan agtayda ah Dayton wax ku bartay. Haddaan soo maray magaalada airportka ka soo baxay ku bartay. Ninkii halkaa ciidamada ka soo bartay ee ciidanka isaga uga aqoonta badnaa, isagu system office buu ahaa. Yaa isagoo ciidankii Somaliland 30 sano dhisanaysay gacanta ku haysta yuu Laascaanood kari waa dhibta kaga dhacday waa la ogaa. Maanta oo aanu soo kabannay oo dawlad dhisannay oo reerabtigayo indhahoodu shan yihiin, baarlamaankii dhisannay, ummado kale soo kaxaysannoo ku darsannay, madaxweynihii magacaabannay, ninna aanan maanta qof bini'aadmiyo Ilaahay abuurtay aanan dabadayada ka qarsanayn. Nin kale hebel Laasacaanood buu imaanayaa. Horta nacas nacas dhalay weeye, wax kalaan ku tilmaamo garan maayo, sababtoo ah wuxuu ka hadlayaa waa riyo, ma aha qof soo jeeda. Waxa laga hadlayaana Xasan Sheikh baa Laasacaanood imaanaya in laga hadla maayo, waa in laga hadlo Ceerigaabo. Ceerigaabo aynu isku mudanaynaa, haddaanu idinka adkaanana intiinaanu odhanaynaa maradiini ka taagta diilimaha layada sidan jirtay. Fahmaysaa? Haddiiba maanta ku celin karayana ciidankii ka tirada badnaa ee raggii birta calaasan jiray SNM ka soo dagaalamay ay wateenba Laascaanood, iyagoo maxaabiista Laascaanood ku xidhxidhay, intuu soo diraba waa la cuni. Marka tan Laascaanood iyo Xasan Sheekh ninka ka hadlaya ee Laascaanood buu Xasan Sheekh imaanaya, waa anigoo Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa imaanaya, waan ka celinaya, taasaan kaga jawaabaya, waana ka baxa.
Waa mahadsan. Shaashadda iga marka hore dhammaan shaashadda garaaca. Wixii dadka badan baan follow yahay oo qolka daawanaya dee soo follow garaya, haddii kale dadkan follow yahay falaya maxay taraysaa diidan soo follow garaynay ilaa inoo diyaaradii follow garay dee. Ha gunji gunjire gunjire ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa.
Ma deegaankee?
Waxa weeyaan waa deegaanka gobolka Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne hadalkiisa waad maqlaysay, Xasan Sheekh waa imanaya, waa kuwan aad maqlayso. Dagaalka aad qaadaysaan saad u qaadaysaan, madaxweynuhu miyuu iska hadlayay ku taageersantahay hadalkiisii ku socda?
Haa, waniyo waxa weeyaan madaxweynaha hadalkiisana waa maqlaayay, waana ku taageersanay, waana sax. Waxa weeyaan nin mar loo qaldamay oo qaadkii run mooday oo wax isu geegistay oo halkan ka hadlayana arkayo Ceerigaabo meel hadlaya Ceerigaabo waa ku kala hagaagay. Dagaalkii kaada weyne wax ka dambeeyey oo kaaga dambeeyey iyo cid kaa joogtaa toona ma jirto. Guryaha kula inaad waa iib, waa xaash, lacagtoodana anagu ma rabne. Waxa weeyaan xaaraan weeye, ma rabno. Waxaan soo dhiibnaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, odaygii muxuu ahaa Aadan Waali ayaanu hagaaji. Hadda waa xaraash la 3000 oo guryo xaraashaan hayaa oo iiba, oo ka afarta qoli uu yahay 8000, kase shanta qoli uu 12,000 yahay, saddex kun gurina waa iib. Inankan halkan ka hadlaaye waxa weeyaan lahaa maanta halkan wax nooga yimaadana maanta war macirkaa wax kaaga soo kordhay kanaaniyun baa tahay. Waxa weeyaan shalayna talaxumo haddii aad Laascaanood gurigaaga ku faanisid gurigaaga baan qabsaday. I'm sorry, waa ka xumahay. Gurigaaga Laascaanood haddaad gurigaaga ku faanisid gurigaagii baan qabsaday. Iyo maxaabiis baa meel ku xidhan laba waxa weeyaan 2000 oo nin artiga jeelka Madheera ku jira. Kuwana rag maaha miya? Mariya ilaa waxa weeyaan qodii baa soo qabqabanayni. Kuwana mariya rag maaha miya? Halkan bayna 2000 oo nin baa ku xaraysa. Waxa weeyaan Laascaanood waa degmo gobolka Sool ka mid ah oo waxa weeyaan Somaliland ka tirsan, xuduuddii adduunyada ay ku shaqaysa ee maanta Afrika oo dhan ku xisaabsanta tii ay gumaystayaashu bixiyeen, tii uun baanay Laascaanoodna waxa weeyaan ku hoos jirtaaye. Hamoodin xuduud kale inay marto, waa xuduuddii adduunyada ku xisaabsanto. Waa tabuuhood la qaybisay ee waxa weeyaan Caligeri barna Etoobiyaan u yahay, barna waxa weeyaan Somalilandarka u yahay. Xuduud kale ma marta meesha. Waa ta Afrika oo dhan qaybisay, waa ta Kenya xuduudda inoo samaysay, Etoobiya samaysay, waxa weeyaan Jabuuti inoo samaysay. Xuduudda waa xuduuddaas horta. Hamood xuduudda Isaaq samaystay ama xuduud waxa weeyaan Somaliland ay samaysatay, waa taa adduunyada ay ku xisaabsantay. Shalayna inaadeer qalad ka dhacay gurigaagii oo waxa weeyaan ayadoon cidi kugula dagaalamin oo cidi aanay waxba kuu geysan oo aad raggaaga iyo haldoorkaaga intaad madaxa usoo duubatay aad adigu madaxa iska toogatay, oo ina hebel oo la garanayo intuu ina hebel dilo oo madaxa usoo duubto, oo booliiskii leedahay oo CID leedahay oo tii booliiska leedahay oo kii CID leedahay, maayarkii aad leedahay, oo waxa weeyaan dabadeed hebel intuu madaxa usoo duubto madaxa ka toogto laydhaa bax soo saara dheer tag ayaa shalay waxa weeyaan aad dagaal ka dhacay oo gurigaagun baad adigu isku dilaysay, markana hoos baa u kala qaadanaysay. Lixda nin iska dilo waa ognahay, reer kastana marti waa qaatay in adeerka baana dilayay. Waxa weeyaan tii Waxa aad u sameynaysana waxay ahayd un in aad meesha geliso dhibaato iyo carqalad iyo waxa weeyaan aad waxa nabadgelyada ka soo horjeesatay. Shalayna Muuse haddii uu qaldamay oo khalad uu sameeyey oo doorashada uu camaalaqay oo annagu aan isku dhex waxa weeye jeesanay, war maanta doorashada way dhammaatay, annagu iskuma jeedno. Hub casri ah waxaan meel inooga soo degan baanu leenahay, lacag baanu haysanaa, Raashiya adduunyada waxa weeye oo ugu saaxa ku tirsanaa.
Inta su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, intaas waa baantii hore weye, laakiin Xasan Sheekh hadduu yimaado, oog baad joogtaa, ciidanka intaad ciidanka riixdo guriga Xasan Sheekh joogaad ugu tegaysaa, maxay yihiin?
Anaa kuu sheegaye, waxa weye anaa kuu sheegaye, hal mar ayaa Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Xudun hal mar ayaa lagu wada dhufayaa, shan jahaan ka soo gelayaa. Bal adigu awoodda uu sheeganayo ha iskaga kay caabiyo. Afartii qoriye qalaxaaye gawaaridii dhaqaaq weyday waxa weeyaan dul saarnaa, hadday u been sheegeen, war ma dhacaan lagaa, gaarigu ma dhaqaan lagaa, marka horeba socon waaye iskaraaba bay ahay. Waxa weeyaan haddii afar jahaan ka soo galo dabeedna la waayi waayo meeluu ka baxo, waxaan ku sheegay waa been. Annaga dagaal baa naga go'an, waa soo qaadaynaa, waa soo gelaynaa labada tuule. Haddaan afarta dhanba ka fadhiisan waayo, xitaa doonto yeedho, Daarood oo dhan yeedho, Hartii dhaaf, Daarood yeedho. Marka hore waa kula joogeen, Mareexaan baa joogay, Niyu Booriskiiyo baxsaday baa joogay, waa ku dagaalamay, waa laakiin maanta ma kala jeedno, ma kala jeedno.
Ma dareensan tahay haddaad ciidankii qaranka madaxweyne Soomaaliya la dagaalanto, weer ku yimaado ciidanka Soomaaliya jooga ee Gorgor iyo Harmacad iyo diyaaradaha inay ku iman karaan, ma u malaynaysaa?
Inaad horta beenta ku sheegay 40,000 ee waxa weeyaan guriga iyo ajaanibka ah ayaa inaad been ku sheegay. Halkee joogan ciidanka Soomaaliyeed ee meel jooga? Waalkii halkee weeyaan? Been lagu sheegin. Ciidan Soomaaliyeed oo meel ku tirsan oo meel jooga oo saanad haysta oo taliya ka amar qaata oo meel jooga, wallahi inaanu jirin. Meesha waxa jooga 40,000 oo ciidana oo Afrikaana jooga, kuwaasna degan ma dhaafaan. Waxa weeyaan ciidan haweena iman maayo, cid omanaysa waayo may Al-Shabaab ay ka saaraan tuulooyinkooda, may ka saaraan. Waa halkii meesha ciidanka Soomaaliyeed jooga. Been yaa laysu sheegay. Waxa weeyaan ciidan soo guriya oo laba guuto meel laga tagay ka faa'iidaysatay qalabkii haddaad u mooday war qalab kuma jiro maanta.
Eeg, dhegeysto, Laascaanood haddaad qabsato, maxaad ku samaynaysaa? La Furdhiya jooga, madaxweyne Furdhiya baad xidhaysaa?
Barisaab magaalada joogun buu ahaanaya, barisaabkaasiisan buu ahaanaya, cidina xidhi mayso, cidina wax u geysan mayse. Waa barisaab jooga degmadiisii, barisaab buu ka ahaanaya shacsiyaada. Barisaab maanta waa barisaab, barisaabkiisa ayuu ahaanaya. Ya maxaa loo xidhayaa, loo geysanaya? Maxaa loo xidhaya, loo geysanaya? Nidaamka iyo dowladnimada iyo sharcigun baa soo celiya kala baysa dadkana hubaysan. Waxa weeyaan habeen walba 20-ka fudhanaya nabadgelyo la'aanta ka jirta ee ayuu dib u habaynaya. Waxa weeyaan dadka habeen walba lagu dilayo. Marka cidina xidhaysa inaad cidina wax u geysan mayse waa uga
War ugaas miskiin oo geeridii nabigaba ogeyne miskiin.
Waa Sacad, waa Sacad Muuse yaqaan meesha.
Waa mahadsantii u kaadin qolka buuqa ka dhigan waa boqortii kale waa soo dhig, soo gaabi.
Inaad soo bal si bal.
Ninka kaa saaray TikToka, waay arag, ma joogtaa? Waay arag, waay arag.
Haa, waan joogaa sidaan.
Waa deegaankee?
Isagu waqooyi bari baan.
Way ku saca adigu.
Anigo ma rabo inaan cadfad hadlo, ma doonayo marka.
Qolku waa talantaale, qolku waa talantaale, waa cadaalad. Anigu dood degan baan meesha isbaryac kuma qabtay iyo dadkii isku qaylin jiray. Shaashadda halee garaaco, laysoo falow garay ku saca.
Ma doonayo niyo inaan cadfad hadlo. Marka wax macquula, wax macquul iyo wax macquul ahayn baan rabaa inaan focus gareeyo. Haddaan wax suroobi, waxaan suroobi karin baan rabaa inaan ka hadlo. Niyo waqooyi bari annaga haddaan nahay dhimashay noo tahay haddaan Cigaabo aadno, dee libaax loo gud lagama wada bixiyo, taa waan ogan, waxaan dareensanahay wey. Somalilandna dhimashay u tahay hadday soo aadaan waqooyi bari mar dambe, sababtoo ah waqooyi bari waxa caawinaya fikir midma ah caawinaya, qabiil waa caawinaya. Dee dukaanka qabiilka haddii la tuba, dee qarankii Soomaaliyeed Afrika ugu xoog badnaaba dee reer sax kumayna dumin, qabyaalad bay ku dumiyeen. Mayna afkii waxba kama ahayn, wixii lagu dumiyey qabyaalad buu ahaa. Marka buunka qabyaaladda haddii la afuufo, dee jasiiradda reer shaqasaa noqonayaan, buun ku dhex taalay noqonayaan. 10,000 oo Absamiina xagganay ka degan tahay, 10,000 oo xagganay kale ka degan tahay. Meesha aad u fadha dhacsanad ku socotaan dee maba garanay reer shaqasa meesha socdaan, ma Burciya Hargeysa in la qabtay maan laakiinse waa maqlay nidaam qabiil oo xun oo aad u xun baa la aadaya haddii
Tankii Aasiya jiirkaygii ku jecel yahay, ku soco.
Nidaam qabiil oo aad u fool xun baa laisla aadaya haddii ay sheekadu waa waxaa dhahay sidan ku sii socoto. War ree waqooyi baniyo, war Soomaaliniyo, way haddii midnimo la waayniyo, nin waliba tuuladiisa isaga yuu aadayaa, qaran buu ku noqonayaa, nina nin u dowladayn maayo. War ku wada dhashay annaga wada dhalanay baan isu dowladayn karin. Waa banasha saxada hadduu isku qanci waayaan isu dowladayn karin. War Soomaalidu waaqiciga way ka boodsan tahay qarnigan waxaan dhahay 20aad ama garanay meel socdo. Madaxweynaha Somaliland maanta waan arkay waxoogaa ciidan inuu yeebto, waan ognahay midnimo inay u jirto, waan ognahay, laakiin waa badweyn jasiiradda. War Absama xaggan kaa degan oo 120 milyan Ethiopia la dagaalamayn.
Waay arag, waay arag.
Abasamo iska da, Abasamo beelaha ku beegan. Meesha la jooga Etoobiya maaha, halkan baa la jooga, halkan ka hadal.
Ninkan habkan ka hadlay, waxa meeshan ka hadlay Absamaani wuxuu ka hadlay war Absamaada la jooga meeshan.
Taas waa dowlad Waa dowlad kale kililka shanaad ka hadlaya.
Walaal, buudka gala walaal, fikir baynu qaybsanaynaa walaale.
War meeshan waa Ethiopia, waa kula joogaa,
Soomaaliya qaranka USC oo baad ku dumisay.
Etoobiya iyo Soomaaliya way kala duwan yihiin walaal. Etoobiya waa lagula yaalaa, dir oo dhan baa kula yaalaa. Daarood iyo Hartina ma si, Daarood iyo Saaqna ma sino, Dir iyo Daarood oo siman, dirna meel walba
Waaqiga kama boodayno, waaqiga kama boodayno, waaqiga. Garaad Jaamac maalin walba, Garaad Jaamac waa lala hadlaya, wiilka jooga Gaaris baa la hadlay oo kulaha dagaalka ma soo gala, haddaan ku filaan waayaad soo gel buu kulahaa. Waan taagnaa.
Wallaahi waa runtii, wallaahi waa runtii ninkaas. Wallaahi waa runtii.
Nairobi baa lagala hadlay Maanta waan dhex fadhiyey. Dagaalka ma nimaanaabaa lagu lahaa. Maya buu yidhi, haddaan ku filaan waayaad imanaysaan buu ku dhahay. War qarankii Soomaaliya maxaa lagu dumiyey? Wixii lagu dumiyey muxuu ahaa? Afku
Aniga maqal, aniga maqal.
1991 baad ku qaban sheekeynaysa.
Aniga maqal.
Ku soco.
Qolkan tobag buu furay, tobaga kale inaga daaya, inaga daaya Kenya iyo Soomaaliya, kilka shanaad inaga daaya walaal.
Waa uga mooday shalay markii adeerkan.
Maxaa lagu dumiyey Somaliland? Ninka Somaliland maxaa lagu qabtay? Yaa reer hebel soo ahayn?
War kuwana qabqabana mariya.
War Sacad saarte habeen noo
Ree hebel way dhammaatay.
War meesha waa hebel, war xaafadaynu nahay iswada Isku af iyo isku dhaqan, wiil iyo abtigi baynu nahay.
War shalay baa ku qaban lahayd.
Guuje, guuje, hadalka adigu ma lihid deniyo, qolka ka daa sheekadan yaho.
War wiil iyo abtigi baynu nahay, war xaafad baynu nahay, war Hargeysa baa taagtaagan.
Waraa Waa arag, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ina qola mata adigu?
Absamaan ahay anugu.
Abasama hal Abasama iyo Etoobiya haddaba halka halka Laascaanood weyde.
Laascaana, Laascaana, Laascaana carruurtaydu taagan yihiin caawa.
Carruurtaada taagan?
Wiilkayga curadka Laascaanu dagaalamaya.
Haa, marka maxaa u dhowto loo dhanay baantida Isaaq bay istilay hadday Daarooda dhan dagaal ku jirtaan?
Haddii loo baahdo anna waan imani. Waa xaafad baynu nahay, 50 ila dhatin Hargeysa joogaan oo xagga kala. War xaqiiqan soo nimaano, war isma dowladeyn karo, war Soomaali baynu nahay, war nina nin uma dowladeyn karo nimanyo. War kan ma jeerteenka ila dhashay baan ii dowladeyn karin.
Ilaa hadal, adigu nin Daaroodaa tahay.
War iska ilow Daarood waxa la dhaho.
Ila hadal dee, horta ila hadal dee. Meeshan Harti iyo Isaaq, Harti iyo Isaaq bay saysta meesha. Somaliland iyo Harti baa loo wada hadlay. Nin
Waa nin kabla laxay, maxaa ka hadlaysaa Daarood?
Abtirka maxaa sime? Abtirka maxaa?
Dhegeyso, adeer, dhegeyso, ay dhegeyso, abtisaa uma simina, dhegeyso. Harti iyo Isaaq baa simina. Dadka haddiina abtirsimada garanayn dooda iga duwina.
Ku soco.
Anigu kililkii shanaad kama hadlayo. Haddaad doonaysa kililka shanaad dee markaa dawacali baa imanaysaa, baas way ballaaranaysaa.
Daarood ahaantiisa waa hadle.
Ilaa hadal maya dee.
Ku maqlaya, ku soco.
Haddana kililka shanaad wax ka dhacaya gelina walaalayaal.
War kila kama hadlayna, yaa reer hebelayda inaynu ka hadlaynaa baasha haddii joojin waayo meel la qabto.
Horta aniga Walaa dhegeyso, hee hebel lahaan qayladaanu ma raban yaho. Adigu wax sheekada waa duwaysaa, waa topiga iga duwin. Anna waan qaylaya, qaadka igu sixin. Ha, war ninkan sirboya ku socba.
War dee dadka afkaad kaga soo boodaysaa, ninkii runta idiin sheegeen. Nabaday, nabaday, idinku isla hadla marka.
Aw yaad siisay, aw yaad siisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Anigu Doodaydu meel Soomaaliya qusaysaa, Etoobiya ma qusayso. Qofku inuu fahmaa fiican, dadku inuu isfahmo. Horta maxaa la isku fahmaa? Af Soomaali walaalayaal. Anigu waxaan ka hadlaya waa Soomaaliya dee, macal Somaliland ku dar. Kama hadlaya kililka shanaad dee. Haddii kililka shanaad yimaado iminkana dawacali bay nala gelaysaa baasho, si kale inoo eekaanaysaa. Waa inaad horta aniga ay fahantaan. Haddaad doonayeen isku darraa iyo kililka shanaad iyo Soomaaliya isku Soomaaliya iyo Jabuuti ba isku darraa, waa imoo doodna shanta meelood. Ma waalantihiin? Abasamaata Garxajis baa ku hor fadhiya, Arab baa ku hor fadhiya, dawacali bay gelaysaa, sheekadu way ballaaranaysaa. Nagu waalina meesha dee. Sirboy ku socota.
War waa islaamaya horta dhammaantiinba marka koowaad.
War ku uunsada, ku uunsada meesha.
Inkastoon jeclaaba inay daaroodnimadooda ay ku wataanoo, laakiinse horta haddaynu tooda Daaroodba aynu u horta Isaaq iyo Daarood taariikh dheer bay is soo leen jireen way is horfadhiyeen.
Anigu sheekadaa meegaa Daarood iyo Isaaq basinee. Waxaan kuu sheegayaa niyo nimankan arrinkan Soomaaliya madaxweynuhu ka hadlay iyo Laascaanood oo imanaya Xasan Sheekh Maxamuud, intaasaan ka hadlaya iyo Ceergaabo. Intaa ma ku socon kartaan? Ma fahmi kartaan intaa? Sababta waan xidhaa.
Intaa Way fududahayba intaasi, aad bay u fududahay iminka. Horta sidaad ogtahay, Somaliland maanta ciidan cudud ayuu Ayatullahi Cabdiraxmaan dhisay. Waa ciidan awood iyo tayo leh. Iminka wuu wadaa mid kasii tayeynayaa. Ciidamada maanta Somaliland u dhisan taariikhda intay jirtay umay suurtagelin inay dhismaan. Waanu wadaa, hadday niyad ahaan tahay, hadday dhaqaale tahay iyo hadday mustaqbal tahayba intaba. Maanta ciidan hadduu yidhaahdo iska tuura idinkoo salaanta u saaraya waddan mar waxa soo noqon inay halka ka horreeya hogtahay rag maraya horta weeye.
Oo aan qaale ka baqayn, darajooyin, hanti iyo guryo iyo wax walba lan qaaday oo gacan ammaana ku jira, madaxweyne daacadii qabsaday, dadkiisa iyo dalkiisa jecel, cid walbana uga lexa jeclo badan. Ma garatay? Horta taas waa mid. Waqtigan ay ka sheekeeyaan Daaroodku ay u arkaan dhalinyaradan reer Soomaaliya u arkaan guushana waxay ahayd 30kii sane lasoo dhaafay ciidamo 12,000 oo militariga Somaliland baa diiwaan gashanaa, 7,000 oo kamid yahay harti bay ahayd oo biil bay ku qaadan jireen. Inta kalena caagleysi damir siibtay iyo rag tahriibay iyo rag tegey iyo wax dhintay bay ahaayeenoo inta Somaliland u diiwaan gasheen in yaroo tababarayn oo jacdaba aqoon oo qaraabo lagu soo geliyo meesha iska toban bay ahayd. Markii dagaalku bilaabmayna sida jinkay fara bidix ka dhexno 3,000 askari oo shaqo qaran la odhan jiray oo dhil mujaahidaha hal sano Daarood iyo waxay ku jiitaan wixii halkaa Laascanood yimi la dagaalamayey, aakhiro ugu diray, wixii ay dhaqaale ururinayeen, jiif iyo joog iyo military iyo beel iyo kacis wasne iyo kirs wasne iyo wax walba wixii halkaa yimi waxaa dabka saaray horta 3,000 oo nin oo shaqo qarana oo sanad bilihii u dambeeyey xukunka Muuse sii gabagaboobayey.
Waaye hadalka markaad soo dhigto maaragtay, waxaad u dhiibaysaa markaad soo dhigto maaragtay. Hadalka isku seextaa abwaanka soo weynaa sare sare soo markaad soo dhigto abwaanka u dhiib.
Horta
Markaad soo abwaanka u dhiib. Qolka buuqa iga daayo, abwaanka u dhiiba markaad soo abwaanka abti.
Somaliland wallahi aan dhammaystiran u dhimayn ciidan waxay ahaayeen gacan bidixayn jiray, aan diiwaan gashanayn, nin walba nin magaciisa iska sheegan jiray. 3,000 oo askari baa horta hal sano la meeraysanayay oo maalin walba guul keenayay oo ragga gacanta ku dhigeen 2,000 kor buu u dhaafiyey, laakiin qorigu bay ka qaadanayeen oo
Wax yar kaadi, wax yar kaadi. Anigu waa baxayaa, shaha baan soo samaysanaya, kijada xagga hoose ku taalla hal jara jara degayaa. Qolkan buuqa waa necbahay, anna inay adigu soo waa necbahay. Dadka inta kale ku sii jira, Bushraa jooga, abwaanka ku xiga, abwaanka adiga abwaanka kugu xiga. Markaana maxaan ku dhahday, waxaa ku xiga qofki ninkan kale siiya, maxaan ku dhahday, waxaa ista guruuji guruuji si markaana abwaanka intaa waa kaasoo galaya. Shaashadan ay garaac, shaashadan ay garaac, ay soo falow garay dadkan falow ahayno.
Warta libinta ay maanta
Maxay u sheegtay iska fadhiisan, waqti u sheeg.
War haddaan ku dhiibayaabe, kuma dheeraanba maayo adiga waxay ku xigayaba inuu reer Khaatumaad.
adiga Markaa ninkaasaa eeganaya, haddaad soo baxdo wuu ku dejinaya abti. Anigu waa necbay qofka muurka soo celowna.
Anigaa ku xiga soo maanka.
Kuma xigtida, abwaanka ku xigay saad waxay doonaysa ku xigeen. Waalantii horta niyo halkay waxa ka maraya.
Magacyada de.
Abti, hor iska soo hawshaada. War
Waa waalantii dega haddaba. War labadiina qura sii wada hadlaya inanta Bushra. Dega 10 jeer waxaan ku hadlnaa Ingiriis baa horta way waalantihiin. Ha qolka naga sii waalaysaan. War ku socod, waxaan ku abwaanka sii markaad dhamayso Bushraa sii dhegaysanaysay.
Haye, war horta saddexda kun Saddexdan kunee inanee shaqo qaran baa horta nimankaa meel saaray.
Ha waalantihiin. Intiina kale waa idiin soo noqonaya, intiina kale.
Okay, raggii qabteena dhammaan wixii 5,000 malaa dee kor bay u dhaafayeen, qoriguun bay ka qaadanayeen oo sii deynayeen. Maanta marka la qabto berri waa la sii deynayo. Waxaa la islaaday waa rag dadkiini iyo dadka cusub ee idiin soo galay ee raggan waalaya un adigu rag la iska sii deynayay bay ahayd. Oo laga qaadayo aan laba xidhxidhiba jirinba. Hal maalin baa laga guuleystay oo maalintaasna 25-kii August bay dee dhul ay leeyihiin hadday xitaa qabiil noqoto dee lagagama guuleysanay. Bartanka Laascaanood, caasimadda Laascaanood baa lagaga guuleystay. Maamulka maanta waqooyi bari sheegta caasimadda oo ah, ma garatay? Raggay qabteenna dee midaasay ku jirtaa.
Waxaa inta iska dayso, waxaad kusoo noqotaa dagaalka maanta waxaan cusub ku soo noqo.
Dee iyagaan doonayeen mar walba imaanaya rag baxdhan.
Waa ninka hafa ninka hadalka dagaalka madaxweynuhu ma qaadaya
Malahayga madaxweynuhu haddii inaanu qaadayn bay u badan tahay, laakiin se haddii la faragashado waa halku doonka joogaan ugu tegayo. Waa raygayga markaan ka hadlo. Haddii ay Ceerigaaba soo haweystaan ama deegaan Somaliland maanta intaa anigu waxaan anigu aaminsanahay ictiraafkii baa qarka saaran, inta howlaha ictiraafku ay socdaan ma soco halkii, laakiinse awooddiisa iyo ciidamadiisa tarigiisa ku mashquulsan oo dhisay. Haddii ay hal taago soo qaadaana halkay joogaan buu ugu tegaya. Anigu waa sidaan anigu isleeyahay. Wadahadlo hoos soo socdaa jira oo waxay u badan tahayba afartan in ay funta taagan inay u badan Somaliland soo geliyaan wax tahriiba marka laga reebo. Marka anigu kanigan xabadba loo qaadanaya iskenaya haddii laakiin ay isku dayaan Somaliland farafar Puntland ay ka xirtay wadadii, Somaliland ay kartay go'doonkaasi jira, cirkaas unbaa u furan. Markaa nin xabsi ku jira xabsi kale looguma sii daray. Haddii laakiin iyagu ay markay meeshu ay ku kulaataa ay soo qaadaan, markaa dhabanaana lagu faya dee rag dhabanaan soo qaaday dagaal soo qaaday, dhaqaalihii hore ku socday Daaroodoo dhani ka midaysnaa. Maanta arrinku sidii maaha.
Marka anigu maba aaminsanin inay dagaalka soo qaadayaan, laakiin inaguna aynu ku qaadayno, laakiinse dee iyaga iska iman doona siday u badan tahay, waanaan uga baxay.
Horta salaamayaa, waa salaamayaa madashana dadka inta kor joogtay inta hoos joogtaba. Horta hadalkaagii wuxuu yidhi hurgubooyin dhiig leeyahay haddaad hunugii doonayso ama uu dagaal kuu hadhay ood u himbiryoonaysid hawd iyo baanu naalharadii ciidada amaasiga libaaxii madayn ka ahsan jiray hilbihiina nimankii bartay yaa ku hamu qabe. 30 sano ciidankan dhisayey wuu yaraayo, wuu tabar daraa. 30 buu ahaayo, toddobaa Dhulbahante ahaa baa tidhi. 7 marka 30 laga jaro 23 baa soo haray. 23 kiina anaga cunay.
10 buu ahaa, 10,000.
Muudgal, muudgal adaa nagu yidhi 30 kiina, 23 kiina anaga cunay jidka. Haddeerna 30 sano wixii aad dhabdhabaysay ninkii cunay anigoo ah wuxuu yidhi Soomaaliba waxaad uga gooday uga sirigowday 30 sano iyo dheeraad waxaad sabasabaynaysay sakamaan awooddaad lahayd sirq ku dhuxiyey adigoo saqaafa haddaad sahan togaalayso seeraha libaaxa leh haddaad socotadii gaadho sardha aaru jiifaa jira oo seexday qoriga ee sanqartirashada lagu yuuku sababayne mar haddiise gaaniga sardacay dhoosha idin saaray oo micida soo laaban atay sarartiinna garam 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 gar orodkii waad garanaysaa shalay iiga sheekayni maysid. I know we born a day but it wasn't yesterday. Waan ogahay inaan maalin dhashay laakiin shalay ma ahayn, ka hor baan dhashay. Maihi 2 jir ugu sheekayn maysid. 30 sano ciidankii aan dhisayey ayaa waxaa ka taya badan 2 sano ciidanka aan dhisay. Isagana waa sugaynaa. Waase hadal idooro gobayantiriyaa waxaa ku jirtay bahahiglo hadday kulanto oo kayn isugu xoonto afqarmuunkii uunba u kordha ee talama keenaane keliya idoor wado ayaa kaa dhigiisa dagaalkii korkiisiya ka dhacay kadinka Laascaano dagaalkii raggii soo kamiyey lagu karbaashayey kursi iyo ninkii darajo lagu gooyey saraakiishii kaartada dhigay iyo kojajbaahagaya kamaan daws habeenkii kursi galay ee markay kaabiga u joogsadeen koolka soo diray ee keebla yuurur nimankii ahaa kicdulaale ku kalehe maraag iyana kaawaabariya kulis habee kaydsiga dhibcaha markay karartay ruudu markii ay keliyahan wada jartay ee kanaqa ay goysay waatay jabsheen kadinka jidheena sida kor oo libaax kuga soo booday waarkay kabraarkii xargaga karinta moodeen sida adhudxada loo katay oo la kurgoynayo meydkii karooraa.
Topiga raacaya oo kusugaynaa.
Moodgal maygaan warkan dhamaysana dhigay waqti haddii lay qabanay waqtiga ayaa.
Gabayadaada maanta oo dhan baa wadatay meelaha ku gabay oo caadi uga qaadaya.
Maygaan uma leeyahay mise way ka digaa meesha.
May maqlaysaa waay miye?
Haa.
Adigaa la qabo.
Haa.
Waad mahadsan.
Haa, marka meydkii karooraa markay kaamiradu qabatay kawaan hilibada kabadhiisa kuma dhimasho kuma dhaawac iyo kuma dhibaataysan iyo kuman xabsiga lagu kisay oo lagu kor joogayo kabtan iyo kornayl jananada kooxa iyo Faysal iyo Faysal oo kura yaru kala soo geliyey intii kabaha sii qaatiyo koox yar baa tegaya irirkaashata iyo hawiye koor la xidhata kaba aansoo laga bedelay calasow kuu keeyaaba inta aad kaniisadaha Yurub kaabado jirto intaad kiish sidato ee kiisad qoranayso inta aad kuyuu ugu jirtaan kulan khaniiseedka intan Anderson Cooper uu kuu qorayo libin koobini maysid ee dhib baad kororsanaysaa, hadda dhib baad kororsanaysaa, dhib baad kororsanaysaa.
Daada ugaas, daada waa galkasiya ka dhex gelina daada sii daa ugaas, sii daa qaansi qaansi.
Ugaas waa ninka ugu fiicsan daaya ugaas.
Sii daa, sii daa, sii.
Marka hadda dhib baad kororsanaysaa hadal yar oo miniica soo
Abwaan raaciyo kani weliba isagu waa waxa weeye waa xabur xabusheedki weeye, waa maxbuuska asalkaa weeye isagu.
Waa qoladii tidhi ee werigii waxay yaahdeen xaggaynu galla markay ku jabeen kuwaad carab ku doobiyo uu lahaa iclaantay gobayga ha u tirinayay waxay xaggaan gallaa. Marka nin baa jiray taliyey oo yidhi maanta dagaal geliya naga daaya dagaalka maanta baa ninkii loo tagay wareer tali waa soo jabnee. Nin kaloo tagay waxay noo tali
Abwaan, adiga abwaan ummadda Soomaalida dhegeyso, wax yar dhegeyso, Soomaaliya ku maqlaysaa qolka. Imika Soomaaliya aynu ka hadlaynaa, haddaynu imika gelino qof kililka shanaad ka yimi abtiiso baasha bayri mayso doodii.
Haa.
Dee iminka haddaan yidha Harti iyo Idoradoodaana Samaro ma joogto, Ciise ma joogo, mee qaldanaha?
May, ma qaldanin.
Dee haddaba qolkan waxaa weeye aadan dhexdhexaad weeye, dadka xanuunsanaya dee naga taga ku saca.
Waar may, anu xitaa waqooyi bari baan may xitaa anu Dhulbahantaan ahay, caadi weeye. Meesha koley inantaan baa saaran, intaan Isaaq baa iyada qabeeda, waa caadi iyada harti lagu tiri maayo.
Adiga laguma sheegayo, muudska galniyo inanta waxba afkaaga la gelin.
Wait, wait, isaa qiimo qabo dee inaadan fikirkayga haddaan ka hadli Puntland deysnimadeeda isaa qiimo qabo igahay.
Runtii gabadhan anaa naqaan, inanta ha u gudbin, inanta waa gabadh.
Ah, may, laakiin xaggan Puntland lagaga hadli maayo wey, laakiin waa caadi isku wey.
Daaya gabadha, fikirka ka daaya gabadha, daaya gabadha fadhiga.
Gabadhan boqorad wey, dadka caqliga u saaxiibka wey gabadhani.
Aabe waa boqorada Waxay soo saaratay loo fadhida halkaa.
meesha doonta u doodaa.
Marka adiga oo leh 30 sano ciidankii aan dhisanayay taya ma lahayn, uu lahaa tabarna wuu lahaa, laakiin rag baa cunay. Anaa raabsay qurdudum qurdudum gowsadeedkaan dhiga. Haddii 2 sano wax aad soo dhadhabtay saaka aad leedahay badaan la soo marayaa, war aniga bardaygayga inta dhaba soo qabsado iima soo dhace eh, haddii uu dhaiisu la dhodhoobay isagana dhimbiilaha dabkaan dhinaca kaga daadin.
Iyana kaa dhex galo.
Yaa walaale.
Iyana kaa dhex galo adoo raaliya.
Ku soco walaal.
Adiga Gaaba lagaa soo dharbaaxsheeyey inaynu iska faanno maahan Hergaabo marka la
Ma qaadanayo dooda mise nimankaa qaadanaya?
Ha Soo dhigo, may, ha soo dhigo, ha soo dhigo Bushra, ha soo dhigo daa.
Ah.
Cergaabo cidna lagama soo dharbaax, walaalo.
Muud maad iga gashaan.
Oo dhiigga deji.
Aan mayga dhigo.
Hodhow baan idiin sii daynaya, aamusa labada habladow.
Haa, idinkoo sharfan oo madaxay saaran. Marka adeerow, 30 sano waxaad soo dhabdhabaysay, haddaan 30 saac 30 sakan ku burburiyay, 15 minute magac ugu baxay oo aad ogeyd, waxba ha odhan Laascaanood bay ahayd, Laascaanood bay ahayd, waa run, dhulkay degaankayga ahayd waa run, laakiin maamul baad ku timi iyo magac maamul kumaad iman awood maamulkii iyo magaciina anaa maalin daadiyey, dheehan ka daadiyey. 30 sano iyo dheeraad waxaad samaysamaynaysay sekemo yaan awooddaad lahayd sila ku dhuxiyey qaram anaa dabray. Haddii 2 sano waxaad kusoo dhadhabtay aad saaka la soo kala hadaan, mar haddii dagaal loo kacay karta baaruuda kurushaashle aara baanahay iyo keligii duulaaye Ingiriis kadeedkan badiya kaalmihii dhigane waxaa soo kibidhiin orod kala lowdii muusiga iyo qaada kabankaaga kabarhkiisa laxa oo keliya shaaha iyo sheekadaad ku fiicantiin iyo murqaanka. Maxaa la yidhi oo ama loo dhib mid laba khafiif ah qaloombigaa iyo qayladaad ku fiican tahay. Caqliyadda idoona wey inaad taado 30 sano awooddii aan waayay baan 2 sano ku hela oo aad huwanayd intaas oo qolo oo qaar anigaa kula socdeen baa saaka helay. Waa caqli riyoonaya, waa caqli aan shiilayn, waa caqli midiidin ah ka imaanan maskaxda.
Waree buud maad gashide hoy.
Waa caqli midiidin ah. Waxaan ku leeyahay Cira dagaal buu ku dhawaaqa, anaga dagaalkaba noogu badisaaba, si iyada banaanba dagaalkiiba noogu badisaa ama mudaga dhaclagna midnima iyadaa waa ku bulaalaa, midnima iyadaa ku badata, awoodda iyadaa ku kobcda, taageerada ku kobca. Haddii saaka Cira dagaal soo qaadana, annagu waaba doonanay durbaanka wax loo waan sugaynay. Cerigaabana Cerigaaba xabad baa ka dhacaysa, saaka gacantaaday ku jirtaa. Anigu may dadka wax iska dafiree, gacantaada saaka ku jirta, gacantaada saaka talada adahay aday kaa golaa. Haddii aad taliso Ceerigaabo in laba beelood kala ahaano, xagga iyo xagga degno, Harti iyo Isaaq, welcome. Haddii aad diidana dhulkaa la simayaa, agaraadam gelgelin xeragyaal baan ka dhigayaa, B 14 BM baan u saarayaa, banaanka dhuurmadaan soo taagayaa, halkaasaa kala tigsanaya, tegiba maayo. Dig dam dig dam dig meeshaad ku noolaanayd. Adigu habar jeclaa taado waa fitada kaa ina kaanina geliya nimankii yidhi 1983 baa ahayd. Haddana waxaan ku leeyahay imikuu duqoobay oy dabceen labada dooloodee iminkay dalowsima tahay iyo hulsii toddobada ina Kaahingala waa idin deeqdaaye. Baan kusoo rakibaya, salaamaya, megar ku soo dhiga.
Waay, haddaba ogaada qolkan inuu dhexdhexaad yahay oo qofka hadalkiisa uu xor u yahay. Aniga hiidku ima gaadho, waxaan jeclay in la doodo bis. Markaa meelaan doodu quseen haddaan Kenya geliya NFD iyo Jabuuti iyo Kililka Shanaad waa qalad weeye. Alamsay ma joogta Alamsay?
Caafi ma joogta, Caafi?
Aa, waa joogaa, waa joogaa, ugaas.
Waa deegaankee?
Waqooyi Bari baa ahay.
Wax yar ku haddaba isku xigmaysaan. Sir boys qaado. Isoo follow garaya, isoo follow garaya.
Mar kale aad baan idiin salaamayaa. Niyo horta ninkaasi aad buu faanay, buraanbur fara badan uu tiriyay. Anigu waxaa gabay ma odhan karaya, waa gabay ciilkooda, laakiin xaqiiqadu waxay tahay, horta markaan anigu Habar Jeclahay ee aad adigu Dhulbahante tahay waad garanaysaayo, reerka keliya ee aad kaga mudaaharaadaysay Qaramada Midoobay baanahay. Habar Jeclooy aad ka dhex hor lahayd halka Midowga Yurub looga taliyo. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, dagaalka jooji, naga daaya dagaalka haddaad islaam tihiin. Horta raggaasaanay ragga 26 magaalo ka haystana waanahay ragga 6000 oo askari 2 bilood ku diyaariyey, 600 ninkaana diyaarsaday, 25 dagaal kula galay, 25-ka aanad gaari dawac ku qontay maalin ka tirsan baanahay, laakiin ka tirsaday dameerku ku sawiran yahay. Walaahu bilaahu tallaahi inaad maalin sii jiidan gaari dawac qoran tahay, laakiin anigu aan jiitay anigoo magaca bilood ku dagaalamaya waanka iyo waxaana waad iska raacday, laakiin
Habar Jecel, Habar Jecel berigii maa baabuurka qabsanaysa ku qoran tahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay gaari dawaca leedahay qaadan, laakiin gaari calanka dameerku ku sawiran yahay inaan tarsaday baa Ilaahay igu ogiyo aniga dhaartay.
Loof kolkay qarxiya hoy wii tuuraya baa adagiyo.
Ma garatay?
Hadduu tuurana kusoo noqonaya.
In Habar Jeclo markaan ahay inaadeer ninka maanta dhulkaagii fadhiya baan ahay maanta ee xaaraanta ku haysta. Iska daa Habar Jeclo, halkaa inaga dhig. Laf yar oo 900 oo jeer xaj iska degtay oo Sacad Yoonis la yidhaahdo, iyo laf intaa in le kasii degtay oo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, inta ay kaa haystaan taa ka kamida xitaa dib ugama soo qaadi. Weliba wuxuu yidhi diriyo waxa wardaarood waxa ugu ban ogaadeen oo ogaadeen baanu ka tirsanaano libinka haysanaa. Hartina iskaga daa hadalkiisa. Nin Habaryoonisa buu ahaa ninkii intuu Boosaasa tegey boqorkii Kanadiid ka soo afduubtay. Adeer, markay taariikh noqdo, inagoo isficiltana ayay dowladdii Soomaaliya dhalatay, tii Soomaaliya soo kaxaysatay, adigoo Dir iyo Daaroodba wata weerar nagu soo qaadeen. Markaasaan hadhcad wixii aan haysanay ka tirsanay, dowladdii soo afjarnay Afweyne. Reer yaroo Arab la yidhahdo kilirka janaad jooga ayaad soo weerarteen, idinkoo Ogaadeenka ugu badan Daaroodka aad sheegaysaan, Dir iyo Daarood iyo Soomaaliya Itoobiya oo dhan wata. Arab baa harcad kabaa kala baxay. Markaasaa meydkoodii Itoobiyaanka loo baryayay inay qaataan. 500 baa maalin dhulka la dhigay. Horta haddii ay beel sheekadu noqoto, anigu inaan Daaroodba ka baday baan ka badanahay baan aaminsanahay, oo caasimadda labaad ee Soomaaliya ugu weyn baan leeyahay. Marka Soomaali la yidhaahdo ugu weyn baan leeyahay, haddana Muqdishoba ka weyneyn, ugu dadka badan, milyan iyo jarjar baa ku nool. Idinku daabila degantihiin Daarood marka la yidhaahdo. Siyaad Barre intuu diyaarada idinku guray, tuulo walba meel idinka dejiyey, gobol walba intuu meel idinka dejiyey, degmooyin ka u magacaabay. Ma garata? Afar qof baa tihiin gebigiinuba hadday gacan iyo dharbaaxa iyo dagaal noqoto.
Isoo follow gareeya, ay isoo follow gareeya, please.
Hadday gacan iyo dagaal iyo dharbaaxo noqoto, wallahi ina daqiiqado igu qaadanaya. Dagaal cadow lagugulama gelin Laascaanood, Sool dagaal cadow lagugulama gelin. 9-ka bilood ay Somaliland kula dagaalamayeen ciidamadeedu deegaanadaadoo dhan bay fadhiyeen, maatidaadaa joogtay, askar baa qaar ka ahaayeen, iskuullada wax laga baranayay. Markii aad ciidankii Laascaanood joogay soo jebisayna, si sharaf looga soo baxay, iyadoon habar kabi ka lumin baa laydinkaga soo dhaqaaqay. Laakiin haddii 9 bilood intaan gacanta ku hayo baan dabka saaroon marinayona, sida Itoobiya ay Tigreega ula dagaalamaysa aan idiin dagaala idin layo, waxbaba idinkama soo gaadheen. Laakiin se anagu dagaal cadow idinlamaanan dagaalamin, maamul baa idin dagaalamay, idiin naxay, idiin naxariisan, kuu qabto intuu qoriga ka qaado sii deynayoon xidhaynba. Ma garata? Aakhiro saacihii nimankaas soo jebisay dee guri fara badan hesheen ayuunbaa in yar qabatay. Annaguna intaa in leg waanu haynaayo de Hargeysa ba imika ugu jiraan iyo dameer waxay inta garan mayno, idinku ma hadal qadanba hadanba kama lihdin. 300 inaad haysaan waad isku ilaalisaan, 270 nin wey, waad isku ilaalisaan oo cabsi iyo wadnagariirad Soomaali Ilaahay idiin soo diri lahayn. Habar Jeclana 2 bilood gudaheed iyadoon istaaqa kale xitaa hal jiyo dollar weydiisan, 600 oo gaariyo 6000 oo nin isu keentay. Maaluu bere hore aakhire idin dirayda, Ilaahay baa idiin soo diray oo yidhi: "War waa tola daaya kas haddaad inta haysaan waxba ka harmayaana, shaydaanka iska naara." Dowladnimadii Somaliland bay naga badanoo shaydaanka iska naara. Horta intaasaan ku joognay annagu, waanu qaadanay.
Annagu waanu qaadanay. Dagaalkii ka badanaa ka dhacay wadagay. Markaa horta maanta anigu u malayn maayo madaxweynaha sharafta lihi inuu dagaal idinku soo qaadayo, laakiin taake iyo tallaabo haddaad soo qaadaan dharbaaxo aan yarayn baa idinku dhici doonta insha Allah bismillahi kariim, sida la wada ogyahay ee xaqiiqaduna tahay, ma garata? Marka waxba calaacal iyo dhiibaa bal isku soo wada duuboo ta inta Ilaahay Daarood abuuray waxaad soo qaadaa Daarood noocu yahayba soo qaad, bal tuulo uu Isaaq ka qaaday uu maanta degan yahay oo uu joogo ii sheeg hal tuulo. Soomaalidu geel iyo dhul bay kala dhacaysay, intabana adan ka haya. Marka adeer faankan iyo dhaqdhaqdan iska daaya. Maantana Somaliland marka ictiraafkeeda lagu dhawaaqo qarkuu saaran yahay, dhulkan waa lasoo xidhayaa, xadka waa lasoo xidhayaa. Xabad iminka idinlama imanayno oo dee arrimo ictiraaf iyo ammaan iyo nabad baanu ka shaqaynaynaa iyo dowlad dhis dhammaystiran. Idinkuna dowladda dadkaas baad kamid tihiin, waanu idiin naxariisanaa, si sharaf laad ku soo noqonaysaan. Haddii kale idinkoo intan ka itaalyar baad soo noqon doontaan. La socda, waanaan idin dhiga.
Abwan siida.
Horta ninkay daadar isdifaac baan umalayaa bay naftu kaga baxday. Waxaa weeye naftu meelay kaga baxdo waxaa ugu xun adoo isdifaacaya. Raganimadu waxay ku jirtaa adoo laba kaga baxdo, laakiin adoo buush kusan haddii la ninkii dhifaysku kugu dhintay waa ta ugu daran oon xabadiba ku dhicin. Horta waan ku salaamayaa. Wuxuu yidhi 36 magaalaan haystaa. Horta niyow isaaqu majruud bay ahaayeen, hawada ka soo daatay, xaggee bay degaayeen? Meelnima kama dambaysa meeshan hal magaalo.
Wuxuu yidhi abwan wuxuu ku yidhi anigoo habar anoo habar jeclaaba lix iyo kaa haysu ku yidhi nin baan.
Habar Jeclo iyo Isaaqa kaloo dhima majruud baad ahaydeen abti. Adduunkan haddaad tahda meel walba ree xag ogaadaga xogtaada dhulkaada degantiin annagaa leh oo idinka qaadnay, warsigaga xogtaada annaga idinka qaadnay, dhulbaata xogtaada annaga idinka qaadnay.
Isagu wuxuu ku yidhi baan ku yidhi isagu ma odhan harti kale wax laga qaad.
Ma isagu habar Haa.
Dhegeyso, eeg,
Habar jeclo war socdaa. May waayo waa socdaa.
Warsangeli baan dhulka qaaday, ma odhan Warsangeli baan dhulka qaaday.
Socdaa, laakiin waa ereyo caan baxay oo ma garanayo waxa looga gol lahaa. Meesha aad degay oo dhanna gebigooduba waa 6,000 kilomitir, 6,000 kilomitir. Dadka laga degani majruud been ma wada ka soo socoteen. Habar Jeclo ahaan, Habar Jeclo waa reerka aan isugu dagaalka badnayn.
Gabayadii guba dhegeyso.
Deegaanka u badanna waa leenahay. Dhegeyso, guba haween baad kaga xusnayd, ha soo hadal qaadin halkaa. Wuxuu yidhi nin kaleba ha soo midhe ay muuqan, ha isku soo hadal qaadin, adigu haween baad kaga xusnayd, ninkii lalahaa baad ahayd. Ogaadeen haruurkii sidii hilibka loo boobiye, geelo habeenkii ulahaa looga hadhi waayo, hurdaayo webiga hoostiisa, geelo habeenkii ulahaa looga hadhi waaye. Kulay Habar Jecliya Muuse tahay waa ka helayaane haweenkuna hadday doonayaan inay hidaane. Wuxuu kaga baxay adeerkaana waa taad haween ugu xustaye, haad ma ku cunsiiyey iska hadhaye, aakhirana waa lama huraankii. Markay dagantay alla garataa. Meelaha qaar aan gacantogaalayn baa jirta halkaasoo kale. Wuxuu dakhariga ku yeelay rumaan tahay boo kugu diracdaad intaas sii durkinaysaaye, dantaadaba ma haysay, cidlaa darsa tubataaye, ha isku kaakicin. Dagaaladiina dhex marayna waxaa ka mid ahaa dagaalkii Xargaga oo awowgaa 40 sano ka bacdi uu ka calcalayay. Rogaalkii Xargaga waa sidii rugo oo kale nin cimriga la raajay iyo anaa ibu ahaaya babaar kabasha ka qaba ruuxa iyo guta sidii rayfalkii la isku raadqoolay. Rugta weerar waa laga ogyahay tan iyo raagooye geeliyey sidii raxanta iyo ruqurta loo qoolay markay raabaraaba ahayd, siday raacayso rabash rabashta goocandada ruuga gelinaysay rayta kubaarqabkii riyay baaruudda saasta iyo qaylada markuu gaday reenkooda nin raaxaad kedii ogaa nabad ma raadsina aqalkii la riday garidii shan weyday raganimo hadday geeri tahay.
May maqlaysaa abwan? May maqlaysaa?
Haa, waa ka dhimaya gooyada.
Adoo afkayga ku hadlay baalku wuu culus yahay, adoo afkayga ku hadlaya balloof koolka qarxiya ku dheh.
Waryaa laf goolka hoy, qarxiya goolka hoy. Waliba qolana reer waqooyi bari laf goolka caawa idinka xisaaran. Tabar bari kuma jiro jeclan waa socsatay qoliga bari yurista dowladda loo dhegeysta waa la warsan tahay. Reer waqooyi bari laf goolka caawa xisaaran soo qarxiya laf goolka. Wiilka abtiga loo yeelo waa nin feer ah, wallahi qolkiisu feer ah. Shaashada soo garaaca. Qarxiya laf goolka. Marka aqalkii gaarigiisii ran weyday.
Raganimo hadday gari tahay ari ma raacdeen ee raaxada nugaale ninkii horweyn halkii xaajiyada lagu baashe iyo Faarax dhuub iyo.